Webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne iyo deegaano badan oo kamid a gobolka Hiiraan ayaa xilligan wada biyo aad u yar, taasi oo loo sabeeyey kadib markii xagaay weliba markii la gaaro xilligan oo kale dowladda Itoobiya ay biyo xireenno ka sameysay deegaanada webiga Shabeelle uu soo maro ee dalkeeda. Magaalada Beledweyne iyo deegaano badan oo kamid a gobolka Hiiraan ayaa si weyn lagaga dareemay biyarada, iyadoona biyaha webiga Shabeelle loo isticmaali jiray cabista iyo dhaqista dharka iyo weliba in lagu waraabsado dalagyada noocyadooda kala duwan ee gobolka Hiiraan kasoo go'a. Bulshada magaalada Beledweyne, gaar ahaan ceelbiyoodyada, ayaa inta badan waxay sheegeen in maaxda ceelka uu ku xiran yahay hadba webiga siduu biyaha u wado, taana ay saameyn ku yeelatay hoos u dhac ballaaran ee ku yimid biyaha webiga Shabeelle. Magaalada Beledweyne webiga Shabeelle waxa uu maraa dhowr xaafadood oo kamid a magaalada, taasi oo keentay in biyaraan aada u xoog laga dareemo, gaar ahaan kaamoonka ay ku nool yihiin qoysaska barakacyaasha oo inta badan biyaha webiga cabi jiray. Hadda biyaha webiga midabkooda ayaa isbedelay, waana dhanaan, taasi ayaana sababtay in biyaha webiga Shabeelle ay saameyn xoogan ku yeeshaan qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa qorsheynaya in biyo dhaamin ku sameeyo dhowr qaybood oo kamid a xaafadaha magaalada Beledweyne si bulshada danyarta loo gaarsiiyo biyo nadiifa. Inta badan markii la gaaro sanad walba xilliga xagaaga ah ayaa biyaha webiga Shabeelle waxaa laga dareemaa hoos u dhac aad u weyn. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.